Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xidhan Somali Cryptofolio, waa idin salaamay dhammaan. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Maanta akhbaaro yar oo kala duwan baan ku haynaa. Baryahan suuqa waxaa aada loogu wareejinayey social mediada khabar la leeyahay Satoshi Nakamoto ayaa mar dambe soo noqday, oo waa kaas oo waa la arkaa oo yacuudu min jadiid, social mediada kusoo noqday. Wax runa ma aha, waa iska beenbeen weeye. Reer crypto, dadka cryptada ku jira unbaa moogtahay lagu wareerinaya khabarka. Satoshi Nakamoto warkiisa berra laga tegey, ninkaas ma sidii loo waayey lama arag. Waxaa dhici karta inay group dhan yihiin oo la baxay magaca Satoshi Nakamoto. Marka mawduucaasu wax ziyaada ah kuma soo kordhinayo cryptocurrency-ga. Marka waa iska sheeko, sheekooyinka maqaaxida lagaga sheekaysto. Marka waqti ha ku luminina. Satoshi baa soo noqday, Satoshi baa tegey, Satoshi baa halka ka booday, waxaasu waqti ha ku luminina. Akhyaarta, halka page yar baan idinla wadaagaya. Khabarkan marka lasoo dhigay ma foga, halkaas ka aragtaan taariikhda waa October 2023 3deedii. Iminka waxaad aragtaa halka wuxuu ku tusay 10-ka blockchain ee lagu tilmaamay ee la yidhi by cumulative daily transactions in September. Waxa weeye tacaamulaadka ama transactionada ka dhaca marka loo xisaabinayo macaamiishan soo gasha ee ka samaysa ganacsiga maalin ahaan. Waa macaamiisha ka ganacsata halka kan ee maalinlaha ah, yani waa daily, yani waa wax markii kullu laisu geeyey bay noqonaysaa cumulative oo daily ah. Marka wuxuu yidhi waxaa ugu sarreeya Solana, blockchainka Solana oo ay 466.6 milyan lagu sameeyey transactiono ama tacaamulaad transactionada dhex mara blockchainkaas weeye. Waxaana ku xiga Tron. Xaqiiqatan Tron waa la yaqaanaa, waa dee networka ay dadku aada u isticmaalaan USDT ga marka la isu dirayo, Tron weeye. Laakiin Solana dadka badankood hadda Solanaad moodeen aada loo kala kiciyey blockchainkeeda, halkaasnu ka aragnaa. Kadibna BNB Chain, waxaana ku xiga Polygon oo la yaqaan oo beriya dhexdaas suuqan blockchainkiisu aada uga shaqaynayay. Kadibna kuwo kalaa soo baxay sida Near oo kale. Ethereum meeshuu maraya waa aragtaan. Ethereumkii adduunka ugu haystay ee marka la eego blockchainada topka topka ahaa, hadda imika wuxuu marayaa number 6 buu marayaa. Mid kala soo baxay ZK Sync, ZK Sync Era, kaa laftiisu waxa weye waa kuwa cusub ee soo baxay, qadiim jiddan ma aha. Sui, mid kaloo Sui la dhahaa isna soo baxay, iyo Base iyo Starknet. Blockchainadan oo dhan lama aqoon, laakiin zamaan waxaa la yaqaanay Ethereum ayaa aada loo yaqaanay. Blockchainkeedu ayay ku dul dhisnaayeen coinanka badankood, majority-ga suuqa ku aragno waxay ku dul dhisnaayeen Ethereum. Akhbaaro fara badan oo kala duwan waxay leeyihiin bitcoinku ma dhici kartaa inuu qarxi doono, calaa washak alinfijaar, yacni inuu khalaas, inuu dee meeshii ugu dambeysay marayo oo qarxi doono. Weliba percentageka marka la eego 100%, 100, 1000%. Yani haddaad eegtid taariikhda bitcoinka uu ku soo galay exchange-ka Binance markaad eegtid oo kale matalan, oo uu soo galay 2017kii, bilihii bishii August bay ahayd. Haddaad eegtid suuqaasu sida uu u kacay, yani sida la islahaa isaga oo ku mirmiraysanaya 5,000 iyo 10,000 iyo 8,000 iyo meelaha, iyada oo bitcoinku weegagaasoo dhan uu meelaha ku mirmiraysanayey, uu gebigiisuba hal mar intuu saa u buuday oo uu gaadhay meeshii ugu sarreysay ee bitcoinku gaadho, ee marka halkaa la eego ay tahay 96,000 iyo dhowr boqol oo dollar. Yacni big jump bay ahayd, 812% ayuu bitcoinkii cararay. Dadkii haystay isagoo 10,000 ama 5,000 ama 6,000 ah, bitcoinku wuxuu gaadhay 69,000. Waa xusuusan yihiin walaalaha moogtahay Cryptofolio ku xidhan iyo kuwii iga taabici jiray gurbada WhatsAppyada, way garanayaan markaan oran jiray warbaalkan wuxuu marayaa 3,000, 4,000, 5,000, isku tuura oo xaqarcaanaha kala soo baxa, oo qaar fara badan ay oran jireen maamama kan waa scam wey, naga ilaaliya, bitcoin kan waa scam wey, ka carara. Dee scamkii waa kaade, haddaba ka meeshuu maray waad aragtaan, yani lambar caadi u ah. Haddana waa soo daatay, haddana wuu kacay, mar dambe haddana buudi waa ka soo daatay lambarka, haddana waa kacay. Marka waxay leeyihiin raggani waa dhici kartaa inuu mustaqbalka inuu bitcoinkani hal mar hadduu qarxo, hadduu qarxona waxa weeye lama soo qaban karo, khalaas. Marka isha ku haya baalkaas, hadduu meelo fiican yimaado maalmaha kan waxaa leeyahay wuu soo daadanaya. Wallahu aclam, alcilmu cinda Allah, cilmu lghaybi cinda Allah. Waxa weeye haddii uu soo daato meesha ka farqabsada. Waxana waa technology weeye. Mar kastana waa idinla wadaagaa inuu meesha tan khayr badan baa ka jira. Allahuma laka alxamd. Waxa weeye dadku qofkii moogtahay dee fikira ee maalgashigiisa ku dadaala ee maalgashi fiican sameeya oo ah scamada waxyaalaha bogta iska ilaaliya ee meesha saxa ah gala, qofkaas waa ku guuleysanaya Ilahay idankii. Akhyaarta, Ripple, coinkii Ripple ee la yaqaanay, waxaa loo ogolaaday rasmiyan in uu sameeyo serviceka lacagta lagu bixiyo ee digital moneyga ah, yani macnaha markaad wax iibsanaysid inaad u isticmaashay Ripple. Meeshaasna waxaa geeya waa Singapore. Khabarkani waa maanta wey, bishii Oktoobar 4teedii. Kambaniga Ripple si waadixa waxay u sheegtay in la siiyey tarkhiis ama ogolaansho full ah oo laga siiyey bangiga centralka ah ee Singapore in loo aqoonsado inay tahay shirkad ama kambani marka wax lagu kala iibsanayo la isticmaalayo coinkooda Ripple.
Taasna waxa weeye waddanka oo dhan ayaa laga isticmaali doonaa, iyagoo markii hore u waafaqay. Muwaafaqad bay ahayd, waad oran kartaa nus nus, oo ay weli saxiixin. Taasna bishii Juun bay ahayd, laakiin iminka waa loo saxeexay, waa loo ogolaaday. Marka taasna waxa weye waxaad moodaa Ripple qiimaheeda inay kor u qaadi doonto, wallahu aclam. Intaa yar baan ku dhamaynayna maanta. Mabruuk baan leeyahay walaalaha kusoo biray course-ka Cryptofolio waqtigan xaaliga inoo socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ardaydu waxa weeye si fiican bay arrimuhu ugu socotaa, iska diiwaangeliyeen. Walaalo kalena waa wada diiwaangelistooda, waana san idiin sheegay, anytime waad soo geli kartaan course-ka. Marka ka faa'iidaysta jaaniskan cryptocurrency-ga, fursadaha dahabiga ee markasta soo noqnoqda iyo koorsooyin nadiif ah oo fiican oo videos lagu duubay oo wax kastaad ku baranaysid adiga oo murtaax ah oo gurigaaga jooga oo videoska gacmahaaga lasoo gelinayo oo aad waqti fiican aad baranaysid, insha Allah. Dadaalka halkaa laga wado, Ilaah idin barkeeyo. Waana idin salaamaya. Videogana inoo sii share gareeya, like inu iska ogeyna, haynaga ilaawina, meel fogna inoo gaarsiiya, subscribe kana saara haddaad inagu cusub tihiin. Waana walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.